Waxaan ka codsanayaa Soomaalida duco. Maalinta 21-da Janawari waxaan marayaa maxkamaddii. Waxaa iiga xaqdarro iiga qaatay toddobadeeda caruura dad aan igu diin ahayn, igu dad ahayn, igu deegaan ahayn. Waxaa Ilaahay iiga baridaan inuu Ilaahay Rabbiga subxaana qaadirka iiga soo afduubo, inuu Ilaahay iiga soo qaado. Intaasoo bilood ilmahayga ma arkin, bishii shanaadaa noo socoto maanan arkin. Dad ilmahoodii dilay baa la siiyey, dad ilmahoodii dhibaateeyey baa maxkamadda Ilaahay uga fudeeyey. Annagu kamuunkaa deganaa, waa kamuun xaaladiisu Ilaahay ogyahay, islaamnimada neceb, madowga neceb. Rabbigaan ku dhaartee, gabar aniga iga dambeysay oo cunugeeda yarkaa ku dhufatay fiilo yar ee mar dambe inta la xira qiratay baa wallaahi meel waxaa la geeyay ilmaha sida loo haayo iyo sida waalidiinta ay iskula dhaqmaan si loo tababaro baa la geeyay oo ilmaheedii loo ogolaaday. Anigana ilmo waaweyn baa xoog la iiga haystaa oo xatii xurriyaddooda aan ku hadli karin oo la cabsi geliyey oo inkee loogu ribeynaya akhlaaq darro. Marka Ilaahay ii barya, Rabbi subxaana qaadirka. Aniga waxaan u baahanahay duco, duco baan u baahanahay. Soomaalidoo dhan aan duco uga baahanahay. Waxaan codsanayaa deeq ma codsanayo, waxaan codsanayaa kelmad Ilaahay oo muhiima. Ilaahayow, Rabbiyow, u gargaar ayada iyo kuway dhashaba. Ilaahow uga soo qaad gacanka xaq daranay ku jiraan. Intaasaa inaga codsanayaa, intaasaa clipkayga usoo duubay. Qof kasta oo clipkayga dhagaysto waxaan ka codsanaya inuu qof kaloo walaalkiis usii share gareeyo, uu dhaho aynu u duceyno in Ilaahay hooyadan toddobadeeda caruur uu Ilaahay usoo sahlo, caloosheeda banaanka taale Rabbi inuu u celiyo. Ilaahay baan ku dhaartee, maalinba maalinta kasii daraysa waa kasii daciifaya, bilba bisha kasii daran waa kasii murugo badnaanaya. Waayo adkaysiga bini aadana ahay, dumarna waanahay, adkaysigayga wuu yaraanayaa, xaaladahuna aad bay iigu sii cakimayaan. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaalidoo dhan, walaaladay oo dhan aan ka codsanaya, inta diinta Islaamka taqaano oo iimaan leh waxaan ka codsanayaa. Halkaan uma soo gelin faakaysi, waxaan usoo galay inaan caafimaad ka helo, waxaan usoo galay inaan duco ka helo, waxaan usoo galay inaan codkayga dhiibto, inaana iscaburin, maskixiyan iskugula hadlin, maadaamay maskixiyan ii dhaawaceen ee maskixiyan ugu talagashay inuu qoyskayga burburo. Ilaahay baan laakiinse wax kasta awoodo, awood ay ayadu hayso ay ii reebato ma jirto, maadaamay xatii ayna i tusin, ayna ila hadashin, ayna ila kulansiin. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa in jecelahay, Ilaahay dartii baan inii jecelahay. Ii soo duceeya, share gareeya. Qofkii ii soomi kara ha ii soomo, qofkii ii soo duceyn kara ha ii duceeyo. Maalinta Janawari, 21-da bisha Janawari waa maalinta maxkamadda aan leeyahay. Maxkamaddii hore way iiga guuleysteen, maxkamadan bal inaan Ilaahay igu guuleeyo wax un aan inkee kuway xooga ku haystaan, halka gabar oo isdhiibta inta iska dayso, kuwa kale ay xooga ku haystaan inuu Ilaahay iga siiyo. Iisoo duceeya, ducada isku kay akiidiya, meel kastoo joogtiin iisoo akiidiya, meel kasta clipkayga gaarsiiya. Waxaan codsanayaa ummadda Nebi Maxamed salawaatullahi caleyh in ay duco akiid igu soo akhriso. Walaaladay Soomaaliyeed, anugu maal ma rabo, anugu magac kale ma rabo, waxaan u baahanaa duco oo maalintaas aad ila soo garab istaagtaan, Sheekh iyo Shariif in la ii.